Cabdikariin wuxuu ka mid yahay hal abuurada da'da yar ee ku nool gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wiil aanay isleekayn murtida uu tirinayo iyo da'diisu. Waxba yaanan hadalka badin, balse aan idhaahdo Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xikmaawi, ku soo dhowo barnaamijka.
Baan u dhowahay Maxamed Cabdi Qalile iyo bahda saxaafadda dhammaantiinba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana dhowah.
Cabdikariin, suugaan badan baad hal abuurtay oo isugu jirta qaar jacayl ka hadlaya, qaar ka warramaya wadaniyad, qaar ka warramaya wacyigelinta bulshada. Bal suugaantaada badan intaad gacanta geliso, bal mid ka mida inoo soo qabo.
Waad mahadsan tahay. Haddaan suugaanteeda ku tiraahdo horta mid soo qabo, ninka xoolihiisa marka la jecla baa la yidhi, dee isaga kii u soo baxaa.
Laakiin haddana geela inta badan waxaa la yidhahdaa matalan ka ugu caanaha badan loo kale ama ka ugu
Ayaa laga jecel yahay.
Dad kuwaas dadkaas iska jecel yihiin.
Waa si wanaagsan. Haddaan inoo soo qabto tix, waxaan inoo soo qaban lahaa tix la idhaahdo Gobonimo oo ka hadlaysa wadaniyadda iyo dhammaanba dhulka Soomaalidu degto waxaa ka jira dhibaatooyin iyo fasahaadaba. Tixdaas soo baxday bishii sideedaad ee 2016-kii, sanadkiina dhaafa. Markaa tixdaasaynu iskaga furan lahay barnaamijka, taasumaan inoo gudageli lahay. Bismillaah. Geyi Xamar giigtaa ka baxaysa, gosha Herar gunuuska ka jooga, Gondhar iyo Hawaas gurigeeda, gumaysiga dadkaa lagu haysto, Gallacadda Wajeer iyo Gaaris, gobollada dalkeenna dhammaanba, Jabuutidan shisheeyuhu gaatay, ilaa Maagalduur iyo Hawdka, Baydhaba gidaarka Shiniile, garka Mudug, Baydhaba gidaarka Shiniile, gudbimaha ilaa Guriceelba, garka Mudug Sanaa guradeeda, Boosaasiyo Garoowiyo Saylac, gidigiddi halkiyo gurigayga, goblankiyo hayayda ka joogta, garbabeelka naafada daadsan, waxaa guri rasaastu hadhaysay, shilkihiiyo baroonku gumaaday, gabal dhacay cadceed iyo goorwal, maatida hillaacu gubaayo, gaajada harraadkiiyo daalka, guriba'a jabkaygiiyo guulka, haddii aan kol qudha garan waayey, gudub oo gartii saxan raadi, guurtiya u saar culimooyin, gaargaar u soo shiri beesha, godobaha ka reeba turxaanta, gosha iyo halbowlaha beerka, guntimaha qabiilku ku leeyey, gufid iyo xiqdiga ku gadhoodhay, necbaashaha ku gaardiya beerka, ani anida gaabisay teenna, ka gudboo u guura hannaanka, geyimida dadkoo isku goola, geyimida dadkoo isku goola, guri qudha libtoo garab taalla, gacansami gargaar iyo kaalmo. Intaasoo garteed la mideeyey, haddii aan ka gaabiyey maanta, goosangoosna aanu istaagay, kala guday anoon kala guurin, kala go'ay anoo kala geysmin, kala goosmay misena kala gaara, guudkiyo dushiina midkaasa, Soomaaliya haddaan xadka gaadho, garaad xumo ka weyn ma arkaayo. Haddaan maanta goyn kari waayey go'aankiyo naskii ummaddaydu, goonkiyo tigaad iyo laanka geeddiga ku furi lahayd beeshu. Gofaniyo shinna ay cunaysa, garangoor dhibiiq iyo huuriyo, faradheerta guudka dushayda, garbihiiyo ku raran madaxayga, haddii aan kolnaba garan waayey, ka gilgila gataandhabo oo kac, gumucyada muqlaysta sunteeda, godannada boggayga iyo laabta, gidaarrada wadnaha iyo beerka, sakallaha goshayda iyo uurka, kolka ay tumaatidu gaadho, wabaydiyo murkeeda gaboobay, xididadu ka gooshaya dhiiggu, gudbimaha markuu u tallaabo, gafangoofo eenga yaxnaado, garabli'ina aan godka seexdo, geyigiiyo dhulkayga iyo ciidda, anaa gabee cadaawa ha qaato, goblamaye goblamaye ha keena asnaamta.
Waa garta.
Guriguri intaanu shirayno, gobol gobol intaanu faqayno, gaalkiiyo amxaarka sawaaban, go'aannada intaan ka maqlayno, guurtida dalkeennu danteeda, garashada intay ku saxayso, geyigiiyo xumaanta fasaadka, gacanqaad intaynu la leenay, gumaradii islaamkiiyo diintu, inta aanay geedka tegaynin, laga gaabshay ee laga guuray, la go'doonshay ee laga gaatay, geyigiiyo dhulkaygiiyo ciidda, anaa gabee cadaawa ha qaato, goblamaye goblamaye ha keena asnaamta. Guudka sare daruurtiyo caadka, gibishiyo cerjiidha giraanta, gelliyada baddaydiyo dooxa, webiyada ganaaniya xeebta, geedaha macbuudku ku teeday, dhulka qaar garoon iyo waadhi, laga dhigay gawaan iyo buuro, gidigiddi haddaad isku geyso, gobol quri dalkeenna ma noola, ninkii gaday, ninkii gadayna waa ka ku haysta. Gobonnimada duul laga waaye, Gudnimada inuu ku hagaaso garataye, haddaad kici weydo gurigiiyo baloodhkad ku faanto, inta yare aad gaarka u leeday, gabdhihii iyo carruurtiiyo reerka gumaradaa lagaa diri maalin. Mana geeye nin weyne calaacal, anna maanta kuuma gabyeene, garaad laawa meesha aad taallo iyo sidaad gafuurka u taagi, labadaa markaan isku geeyey, gartay oo ismooga ayaa tay. Dabadeed go'aanka naftaydu gubaabada waxay u yaboohday, dareen iyo dhibbaa i gubaaya, adiguna bulshay ma garaabin, aniguna ma dayn go'ayayda. Haddaad maanta geediga leexday, garka awrka soo qaban weydo, tuug iyo nin raadgadanaya haddii aad go'aanka u dhiibto, gunto weydo ood iska jiifto, waxaad garan mar aan arrintaada cidna aanay gaadhi karaynin. Mana geyen, waxaad garan mar aan arrintaada cidna aanay gaadhi karaynin. Gadday tahay nin noolina saaka gaabiskeeda waa arkayaaye, geydhaha intuu u lulaayo ninkii gowraceeda qorsheeyey ama gaadhka uu ku ilaasho, iyaguna garowsha la'aanta raggii aad go'aanka u dhiibtay, iyagoo ismoodaya gaasas, inta ay gam'aan hurdo fiican, gurboodkiiyo dhashooduna ciilka gabayoo xanuun iyo taws leh, gaajadu intay ku haleesho, macaluushu ay ku garaacdo, nimaan geyin dhulkoodana heedhe, guhaad iyo rasaas kala daalo, gabdhahana siduu raba yeelo, gudnimada sidaas u ballaadhan, geygana dhammaanba ku baahday, geesi iyo ninkuu halgamaana, ummad yahay ka toosin goshaada, cidna aanay kuu gurmanaynin, adna aana toos garanaynin, geyigiiyo dhulkaygiiyo ciidda anaa gabee cadaawa ha qaato, goblamaye goblamaye ha keena asnaamta. Dhallinyaro garaadsan ma waayin, gadhcadaagu kaama habaabin, weli gobi bulshay ma dhammaanin, balse waxaa ku soo dhigay goobtan nimuu gowsku kaalaba wenyey, guunyadu dad nool kala roontay, adna aanad xeelad u gaara weligaaba soo garanaynin, durbaanana intaad u garaacdo adigooba soo gelbinaya, inta aad go'shaalana saarto, kolka aad ganjeelka dhex keento, guri boqorna aad ku xarayso, cid kaleeta siisa go'aanka, isna aan gariifi karaynin, adna aanad gaadhi karaynin, geyiguna ku hog mudanayo. Waxay jirtayn madaxdeennu marka hore dad wanaagsan oo si fiican ummadda ula hadli wey, markay xilka qabtaan waxyaabo badan baa isbeddela. Markaa waxa beddela ayay ujeeddada dhowrkaa tudacee ugu dambeeya sheegaya. Cid kaleeta siisa go'aanka, isna aan gariifi karaynin, adna aanad gaadhi karaynin, geyiguna ku hog mudanayo. Gundhigiyo tixdayda gunaanad gebagaba haddaan u sameeyo, gocashada naftayda xanuunka gallindhexe habeenladiwaaga, ilma goboboroor iyo taaha, garable iyo filkay ka goonaanta, galluubnaanta gaaru socdaalka, gooni joogya ballagunuuska, tashi iyo dhaleeca lagooha, waxaan qaba galiiliye ciilba, haddii ay qudhayda u gaartay, cidna aana iiba garaabin, gabayguna dadkayga gubaynin, ka gilgila nin nooli warkayga, inaan gaabsho waa u ekayde, gadaal iyo wixii dhalanaya, gubaabada tixdayda u reeba, gaadhsiiyana inaan ka afeeftay, balse aan tol iyo garab waayey, gudnimona sidaas ugu noolay, gobanimana ay igu seegtay.
Waan gartay. Dhinacyo badan bay ka hadashay, waad hoga tusaalaysay, arrimo badannaad ka gilgilatay oo guud ahaan Soomaalida inteeda, Soomaaliya oo dhan badankeeda iska haysta oo dhibaatooyin jira ay tahay. Cabdikariin, maansadaasi waa maanse aada u dheer. Waa maxay ujeeddada kugu dhalisay inaad halabuurto maansadaas?
Kolley waxaa jirta ujeeddada igu dhalisay horta waa ta ereyada ama midhuhu ay tilmaamayaan. Suugaantana waxaa la odhan jira haddii la fasiro way gabowdaa moogta. Iminka haddii aan is odhan lahaa meeris meeris dadka ugu fasir, maynaan ka dhammaaneen oo intii in leeg baa kori lahayd amba ka badan.
Laakiin dee si guud baynu qaadan karnaa.
Haa, si guud baan qaadan karnaa. Waxaa igu dhaliya horta waxay ahayd wakhtiyadan wakhtiyo ay maasadu soo baxday, doorashooyin ay dhulka dhammaanba ummadda Soomaalida ay ku soo socdaan. Ummaddii oo jahwareersan oo abaaraysan oo dhinac walba ka dawaqsan oo dhinac laga qarxinayo oo dhinac laga kufsanayo hablihii oo dhinac dhaqamo kale kaga socdaan ayaa haddana la ololeynaya, ololaa la wadaa moogta. Dadkii waxay yaabayin, waxay isleeyihin tolow doorashadani waa tan dhacaysa una cid cusub imanaysa, maxay wax isku bedeli lahayn? Markaa maansadu horta waxay sheegaysaa ciddan cusubi waxay siday wax u bedeli kari laaday. Sidaas darteed maansada bal waxaan dadka dareensiinay wakhtigay ku jiraan iyo siday ku jiraan iyo noocay u nool yihiin inay bal hadda ogaadaan. Oo waa kii lahaa garaad laawa meeshaa taalla iyo sidaad gafuurka u taagi, labadaa markaa isku geeyey garta oo ismooga ayaa tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay isla joogtaa meel heer saraa, laakiin meeshay taagantii maanta waa meelihii ugu liitay baan odhan karaa ee ay ummada istaagto. Marka haddaan laga kicin halkaa, wax badan baa, meelo badan baa laynaga diidayi doonaa siday la tahay.
Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xigmaawi, Intaynaan su'aalaha kale u gelin, naanays baa ku raacda magacaaga. Maxaa naanaysta lagu bixiyay?
Waa mahadsantay Maxamed Cabdi Qaliinle. Horta kolley naanaysta hal abuuradu iyagaa naanaysta la baxa moogtay, amba ama sabab bay kula baxaan, amba cid baa sabab ugu bixisa. Kolley hal abuuradu saasay ula baxaan magacoo. Aniga ninkaa Xamse Cumar Jaamac la idhaho hal abuura ayaa ii bixiyey. Marka kolley iska kafta wadaag baanu hayno, baraha bulshadana xoog baan ugu xidhiidhi jirnay, ma garanaysa. Dabadeedna adigu suugaanta inta badan markii hore waxaan samayn jiray sarbeebta oo suugaanta qarsoona.
Maldahan.
Maldahan, haa, sarbeeb weeyaan. Dabadeedna inta badan dadku may fahmi jirin bulshadu. Dabadeedna isagaa guri niyow adugu kaftan wadaag badan kadib buu guri niyow adigu xikmaawi waata adigu magacii maan qaadan. Dad badan baa adigu sidii oo isku raacay. Markaa magacii sidaas la igu bixiyey. Markii dambena maansuu igu bixiyey, maansuu igu soo tirinaya oo odhanaya qof kastaba maxay dadkiisa saa u ammaanaan amba saa ugu magac daraan, anna adigaa magacaa kuu gartay buu odhanaya. Markaa saasaan magaciina ku qaatay, alxamdulilah, ilaa welina dee aan ku caanamaalay.
Waan gartay. Cabdikariin, waxaa jira amaba jirtaan idhaahdee maanse aada u dheer oo aad hablaha kula hadlaysay oo aad lahayd, weliba hablahaad aada uga digaysay baraha bulshada aadka ugu wada xidhiidha ee Facebooka iyo adigu social media oo dhan, oo aad lahayd yaan sawirkaagu macnaha dee sidii sakaaradii laygta lagugu soo qaban. Maansadaa halkudhigeedu ama magaceedu wuxuu ahaa Samsam. Bal maansadaasaan doonaya inaynu iyadana soo qabanno.
Waa tahay. Horta maansada adaaba sharaxayba. Kolley maansadu taariikhdeeda dee inta badan waan ka warramay, waxay nooga baahan tumaan filaya akhris. Aan kuugu dara ee markii hore hablahaynu u digaynay, iminka dhowaan waxaan u digi doonaa ragga. Ya.
Raggiina maad digniinba?
Dee haayo. Hablihii intaynu u digaynay baa raggii. Maalin dhaweyd waxbaa dee Hargeysa ka dhacay oroo xilla moogtahay. Markaa kolley iyaga raggiina waynu soo soconaayo, iyagana waynu u digi doonaa. Markaa maansadaynu iska bilaabanaynaa. Hadba saddex sawaabani sawirkaaga yay helin, sakeedaha madow iyo suran yaan lagugu baran, sifo aad ku caan tahay suuqa yaan laguu gelin, sida dahab suweys yaal ushiyaana kugu siqin, sumcaddaadu dhowr jeer hadba sixir ayay jarin, sabarkiyo dhexdaadiyo habaayicina sinaha, naca saddexda uun lihii sibiq yaanu kuu bogan, midaan geyin salaantaa seefta yaanu kula helin, moobilkiisa sannawaad saf ka mida ayaad noqon, sikinkiiba dhowr ruux midabkaagu yuu sirin, sunniyaha hareedkii kuma siisan yay noqon, subaxkaad isbarataan saaxiib yaanu kugu odhan, dhaqankaaga saymiyaha ka ridin sursuur dheer, hadba tuugku sahansaday sirri yaanu kugu falin, ragna wada sax maahee sakhraaminta hawgeli. Safkii uu ibliis helaha la ima sansaankood, suukada galbeed iyo sinadhuuban ha u bogin, gaalada sawaabkaa riyaaq ha ugu sacabtumin, saldhigaagii diintiiyo samihiina yuu lumin, hadba Saylac iyo toon midba saacad ha u dhixin, safarkaagu joogtay ayuu socon sidii boqor, Soomaaliyoo idilmuuqaaga yay sixin, seetadii haweenkiyo ku sugnoo xishoodkii. Saldhigyada dadweynuhu Samsam ay ku sugan yihiin waa meelihii barihii bulshada iyo internetyadii dhulkii la iskugu yiminay wey. Haa, saldhigyada dadweynuhu Samsam ay ku sugan yihiin, subaxdiiba dhowr jeer suuraddaadu yay iman, saxarweedhahaaga iyo xanta suuqa kuu taal, seedigaa markuu helo 30 jeer ayuu nixin. Waa sariibad fayskiyo sarbeebaha ammaanta leh, adoo suuban la guri mar laytaba saxa u filin, kalgacaylka sixirka ammaan intoo laguu sado, adoo soomalhaad qaba sirtayaan lagaa dhuri.
Yaan si fudud lagugu helin.
Haa, yaan si fudud, ma garanaysa. Inantii markay soo dhigto, hadday qaawantahay iyo hadday xijaaban tahay isku mid maaha mid walba. Hadday fool xuntahay, hadday, ma garanaysa, qof weli la yidhi Facebooka intuu soo dhigo waad fool xun tahay
Ma dhacdo.
Ma jirto. Oo midda kale dhaliisha oo intiisa loo sheegaa ma jiro. Maasha Allah, waa ma garanaysa, waa haa. Marka meesha wax ku jirto quusin badan, ma garanaysa. Marka adoo soomalhaad qaba sirtayaan lagaa dhurin, nin samaysta dhowr midab intuu suulka kuu dhigo, sida dabisakaarada leegtiyo isin kugu noqon. Waa leegta yare Facebook oo dadka yare iminka Facebook isticmaala waa imtixaan moogta. Dabeedna waxay dhahaan jacayl lay ka bilaabmay, block buu ku dambeeyaa bay dhahdeen moogta ya.
Waa de waa dhammaadka nolosha.
Haa, waa dhammaadkiibay ayay ka dhigeen moogtay. Marka nin samaysta dhowr midab intuu suulka kuu dhigo, sida dabisakaarada leegtiyo isin kugu noqon, nin sabaaya dhowroo samteeshuna u dheer tahay, adna yaanu saxaliixiisa kugu sulaaqadin, mid ku saydhma Yuruboo sanadkani qaxoontiyey, adoo jooga sabada ammaanka yaanu kuu sidin, mid ka siibtay noloshoo sifir taagan yaabkii, intuu saxarla kugu dhahaa haanka ha uga sara kicin. Saqda dhexe habeen dumay saamaleelku tayoshada, mid intuu ku soofsado waagayaanu kugu simin, adoo seexan leylkii subaxiina hawluhu inta ay ku siirtaan duhuryaanu kula socon, sifsifaynta weelkiiyo kuraasta iyo suxuuntii, casari mid salaaddii saacaddaadu yay tegin, naftu silicdayaankii sariirteeda ugu dhow suuxdii ay ku noqonay hurdo saanay ugu gelin, casar seexata u daran sidii horeba loo yidhi, sifahaagu weedhaasaan iyaan ugu tegin. Waxaa jiri jirtay Word Soomaalidu ay lahaan jirtay oo odhan jirtay: ragna dumarna cirkeed bogotyo casar seexata u daran, raggana calooshila ciyaar iyo ciyalkaba kor u daran. Haa, marka maansadii waxa inantii ay kaga sifoobaysaa bahasha marka habeenkii o dhan Facebookii looga sheekeeyo, subaxiina ay hawlihii kusii bataan. Haa, dee wuxuun adigu la jeediyo, subaxiina hawlihii ku bataan, duhurkiina xaafadii qadadii wixii samayso, markastaa yara seexee xilli duhurkiina weelkiiba iyadu xalaysa. Dabadeedna marka weelkii si u wada.
Cabdikariin, oo halkaa waxaa soo gelaya qoladii kale dee iyagu doonayay nolosha iyo mustaqbalka, taa laftarkooda miyaa la odhan karin qoladii kale halkaa laga saaraya?
Ma qolada mar hadday inantu casar seexato, ama mustaqbal ha raadiso amba Facebooka ku saamaleeshe, iyadu waxay gelaysaa halkaasii gelaysa. Casar seexata u daran sidii horeba loo yidhi, sifaha weedhaasaan iyaan ugu tegin sadar dhooba labadaa soo soco sidirikoo hadba sabasabaynta iyo sibasiba kudaysta 3 saniyo dheeraad suuqiyo aanu kaa dhicin hambalyada salaanta iyo meherada sidkood galay. Waxaad subaxba faallada isha kala socdaashaba sahwiyaanu kugu dhicin da'saluugu keeno, saarku yaanu kuu qaban sacab iyo aroosoo adigoon u samadayin hasaniinba calafka haisna odhan sureeray sartaada la diido saanta midabka oogada ha ka suulin madowgii. Waa sida u badantay qof 90 soo jiray oo saba galbeed iyo Yurub saydhan kaga yimid, intuu suuqa kuu gala daduu siiyey dhowr shilin ayay kuu saqadhinoo hanti kugu sabaalayn. Adna saban xumaantii ha iska odhan sax weeyo, mid sawaaban oo falansiibayaanu kuu noqon. Inanta intaas waxay ka sheekeynaysaa inantii marka Facebookii dumarku inta badan mar hadday caan noqdaan waxaa ka raaga mar walba, waxa ka raaga calafka ayaa ka raaga siday u badan tahay. Xataa haddii ay guur helaan oo ay calaf helaan, reerka dhisitaankiisa ayaa fududaada siduu u dumi lahaa reerkaasi. Oo inta badan waxaynu aragnaa dad badan oo caana, waxaad arkaysaa heblaayo waa la furay, waa la guursaday, haddana waa la furay. Maxaa sababayba isla isweydiinaya moogta. Caannimadu waxyaabo badan bay dumarka ku keentaa markaasoo lida noloshooda ku ah. Marka inantii markii saasoo kale caan ugu noqoto, way inantii way weynaatay, dabadeedna waxay arkaysaa maalin walba hambaliyey meherreer lasoo dhigay. Dabadeedna waxay soconaysaa: talo adig iyo waatan dadkaba la guursanay, adiga maxaa ku helay ya? Dabadeed markay taas isweydiiso, waxay maskaxda siinaysaa malaha hablahan imika la guursanaya waa hablahan yaryar is caddeeyey fashionka is odhanaysa oo taa is caddaysay. Inantii waxba suuqii igumuu kordhinay, suuq xumaan badan baa kusii dhacayso. Dee inan weyn oo dee ma garanaysaa, dee da' weyn loo filayo, ma garanaysaa, is caddaysay, dee waa mid subxaanalle moogta. Adigu inantii waxba yaan hadal kugu daalinine, waxay helaya oday yaroo qurbaha ka yimid baa odhanaya: inan aan intaa dhowrkaa biloodan joogo aan iskala sii joogo oo uu iska kumeel gaadhe.
Dee macnaha dee
Haa, de wuu iskaga tegayaa kolley, ii soo dayday buu odhanaya. Adigu wuu guursanaya. Dabadeedna intaa yar kadib mid sawaaban oo falasiibaya anu ku noqon waa kale. Marka intaasi tusaalaha noocaas bay bixisaa, dee aan filaya in dadku inala wada garanayaan. Waa sawirka diinta xijaab saafi oo wacan intaad saarto oogada adigoo u sidan karaa sakuneeflo waxaa nool hasarifi naftaade ka ogow sursura. Sida sheegtay culimmadu, dumar waa sabaale, saldhigaaga gurigiiyo subciskiiyo qur-aankaba samsamee wixii dheer kala soco dushaasoo saani ha ugu soo bixi. Haddii saatir kuu qoray nolol seera waad heli, waanay noqon sidaa tidhi haddaad samaha badisee. Surwaal sharafta hawdayn ama garan silsilad leh adoon muujin saraaraha qaawinaysa kaarkana ayaad suubanaan iyo subeeciyad ku hanaan calaf saafka kuu qaboojoosay wacan ku siiyee. Haisba odhan surraaftaa dumar heeriye sidatee, kuwa suudhka xidhan baa haween ugu sawaabane saxbaltaana ogow. Waa suuqa beentii hay-adahaasi loonka sibinaaradoodiiyo waxay bala subcinayaan ha ku seega khayrkay salliguun celceliyo. Waxaa tahay sad noolaha sarreeyuhu ku kaabaye, sancadaala gaalihi ayuu kuu sanqaninoo kugu odhan sadkaagii nimabaa sadqaystee la sinow raggaasoo kaale suuqa kula dood. Kollay sadarradaydii iyo sababahoodii wixii aan saluugaba kaala seexan maayee, waan kuu sawirayaa wixii aad kol seegtee. Samsamey naftaadii aadna sii gorfaynto, wixii sababahaa dhalaa waa sawirka fayskee ka sug oo ka suulo samsamey balkoogow. Sarreeyuu wax weli oga adigiyo sidaa tahay sawir guud ka qaatoo sifahaaga diido sheekada sidiiqyadu surunkaba ku marayeen naftu siisa weydaya Allahayow sidii roon kugu soo adduunyada.
Cabdikariin, dee dhinacyo badan bay maasadii ka hadlaysay oo hablihii wadigaa sare iyo hoosba waaniyey. Waanidu waa dhanta. Waxaan doonayaa bal inaan wax kaa weydiiyo. Inta badan waxaa la yidhahdaa, Cabdikariinow, hal abuurku ama sugaanyahanadu saddex bay ku dhaxlaan inta badan, waayo dee inta badan Soomaalidu inta u badiso. Adigu suugaanta ma hidaad u leedahay, ma waa hiba Alla ku siiyo, macnaha markaasi dee kugu dhalatay, mise waa mid dee matalan farxad oo kale amaba dareenkii jacaylkee dadka isaga lamaanaa ayaa kaa keenay? Bal amuurahaas baan doonaya inaad iyadna ka hadasho.
Horta waa su-aal wanaagsan. Kolley waa run oo waa hibasha keenta iyo hidda keen iyo Adigu saddex bay ahaayeen iyo hibe keenta. Mar kalena waxa dhahdaa waa caade keen iyo caashaqeen iyo ciilkeen. Markaa anigu horta waxaan odhan karaa mar waxaan ahaa hidde keentayo, waxaan dee xagga faamiliga ayaa amba ehelada labada dhinacba ayaa tirin jiray suugaanta oo xaggaa kamaan marhnayn. Laakiin waxa la yidhaha horta ninka hal abuurkii haddaanu jacayl ku dhicin ma doob dilaacsada baa la yidhaha. Ya. Hal abuurro badan waad aragtay suugaanta tiriya, laakiin aad suugaantooda aad is odhanaysan iyagoo suugaantaasi ay ku yara dhadhami waayeyso. Waxaa laga yaabaa ninkaa weli jacayl rasmiya baan helin baa laga yaabaa.
Ninka markaa miiri lahaa.
Kii miiri lahaa suugaanta. Marka bahalkan waxaa la idhahdaa midda kale ninka suugaanyahankii sida taariikhyahano badan ay qoraan wuu ka yaraa dee sidoo la idhahdaa dadka uga indhadheeri, isagoo yaraan, isagoo 15 jirba gaadhin ayuu wax sii jeclaadaa. Ya halku hadhow isagu markuu 15 jir maraya ay yar yarka kale markaa sheekada bilaabayaan uu isagu waayo arag yahayba oo amba laga yaaba inuu qof jeceli. Markaa saasoo kalena way igu dhacdo. Horta bahalka inta ugu badan jacayl baa iga keenay, ma garanaysa. Suugaanteeda dee haddii la miisaamana malaha jacaylkaa badan lahaa baan filaya. Ya.
Waa gartay.
Marka saasay noqonaysa.
Waa gartay. Marka mar haddii Cabdikariin uu yidhi suugaanteeda marka la miisaamana jacaylkaa badan, bal dhinacii jacaylka iyo dad badan oo aan ogahay dee inay u baahan yihiin meel in loo xoqo oo dhinacii dadkii jacaylka xiiseynayay amaba jacaylku helay amaba dee jeclaa, bal amuurahan ayaan doonaynaa dhankooda inaynu noqono. Bal suugaanta jacaylka kaa keentaan doonaya, weliba ta ugu saamaynta badan leh ayaan doonaya inaad soo qabato.
Way, waa si wanaagsan. Waxaan inoo soo qaban doonaa kolley maase la idhaahdo Dhudi, oo dee mar haddaad tidhi ta ugu saamaynta badan marka la akhriyayo, inkastoona dee aanay ii kala aniga socnayn, laakiin haddana tay bulshadu jecesha.
Laakiin Cabdikariin, waxaa jira suugaan iyadu bulshaduna ay jeceshahay, haddana adiga si gaara kuu taabanaya.
Waa run.
Marka haddii Dhudi si gaara ay kuu taabanaysa adiga, dee bulshadiina waxaa laga yaabaa qasab inay jeclaadaan.
Waa run oo kolley way ka daran duwanaanaysaa maansooyinka kale oo waa qof cabashadiisii toos u soo bandhigaya wax kasta oo uu ka caban lahaa qofku. Markaa marxalad welibana ku sugnaa.
Markaa garnaq weeyaan.
Waa Haa, jacaylkana wuu kusoo gudbisanaya, waxaanu qofkii u sheeganayaa dhibaatooyinka haysta.
garnaqsi.
Oo markaa Dhudi baa la idhahdaa. Adigu horaantii waxay ahayd taariikhdeedii si fiican uma xasuustee, Dhudi un baan inoo bilaabi doonaa. Markaa waa heello oo heellada iyo jacaylkuna waa walaalo baa la idhaha, oo badahan heellada suugaanta noocaasa inta badan jacayl haa badahaas iyo jacaylku waa walaalo, oo inta badan suugaanta jacaylkale badahaasaa lagu tiriyaa ku badan yihin. Jacayl dhayal dhayal dharaari helaan la dhaygagay oon la dhuubanahoo, wixiiyo dhakafaar dhibkii helaa filkay igu dhaafay dhaawaca oo anoo dhoobada ku sii dhacayaa wadkay ii dhigtay dharaar kale oo naf aan dhuunigeed dhammaysaninba dhadhaabta xabaasha loo dhababine anoo dhaymiyo dhakhtarba filayaa haddana lay dhihinba waa dhibantee. Alla maxaan, alla maxaan dhudiya dhib kuu maray. Dheeldheel maba aha kan igu dhacay. Alla maxaan dhudiya dhib kuu maray. Sidii dhibic roob ufadu dhufataad dhantaasha wadnaha dhammaantiiyo naftii dhaqashada hantida dhisaysaad dhan kale u jahaysay oo dambashoo dhabaandhabasqoobay dhaygaga oo cidlaan u dhaqaaqay dhulkayma ahoo u sii dhiiriya sidii dhidarkoo dhurwaaga hurdaan la dhuunyadayoo dhidiya abees baa dhabtayda koroo halaqu iga dhaadhac sidii dhagaxoo dhawaaq ma karee ishaa dhibsadoo dhuuntoo qoyan baan dhaqaaqa gabe. Alla maxaan, alla maxaan dhudiya dhib kuu maray. Dheeldheel maba aha kan igu dhacayo, dheeldheel maba aha kan igu dhacayo, ka dhaartay inaan oo taba dhadhasho adaan dhur sugaayay dhowr sano oo cagkiyo dhaqaalahaa dib ii dhigayoo nimaan dhogor nool ku dhaadaninoo dhintiya aan hayn karuur la dhamo ka dhuunyada suuqa tabuu dhigtayoo qurbaha laga dhihin waan soo dhigayo dhallaanoo sabiyoo la dhoolinayo dhabtii hooyadii ku sii dheganoo dhabkuu jecelood dhibtaan ahay. Alla maxaan, alla maxaan dhudiya dhib kuu maray. Intaas yar haddaynu sawir ka qaadanno, nimaan dhogor nool ku dhaadanin waa xoolihii, dhitiya aan hayn karuur la dhumo waa wax maal uu dhigta ama uu dhaxlay, ka dhuunyana suuqa tabuu dhigtay waa macnaha xooggiisa iyo xeeladiisa midna suuqa kagama shaqeeyo, qurbaha laga dhihin waan soo dhigay waxbana looma soo diro.
Xagga dibaddana lacag
Haa, oo dhallaanoo sabiyo la dhoolinayo, welibana wuu sii yar yahay oo waa ilmo yaroo guriga hooyadood buu jooga oo dhabkuu jecelood dhibtaan hay. Alla maxaan dhudiya dhib kuu maray. Ya.
Waa jacayl.
Haa, markaa wuxuu sheegtay daayaraantiisii iyo kharash la'aantiisii, moogtahay. Markaa wuxuu u sheegayaa bal haddaba hadduu waxaa samayn lahaayo dhoofi lahaayo amba Waxbarashada uu dhammayn lahaa Haa, Ma sugaysa inantii dhibka taagan.
Dhigan lahaa ama shaqaysan lahaa.
Oo dee habliheen imika waa tan waxa la yidhaha qurba joog laga raaciyo. Markaas baa la odhanayaa naoday yaroo janaalaa baan ku haynaayo ya.
Malaa magacaasaa loo
Mar janaalaa loo bixiyey nimankaasoo. War nimankaasniyo waa niman, ma garanaysa?
Malaa waaba nimanka dhalinyarada.
Nimanka dhalinyarada aad fara badan bay ku hayaan nimankaasi, ma garanaysa?
aad imika Waa garta.
Marka nimankaasaa helaya, markaa ma sugayso. Haddaan dhoofoon dhul badan maro oo dhammeeyo dugsiga aqoontan dhigtoon, haddaan dhoofoon dhul badan maro oo dhammeeyo dugsiga aqoontan dhigtoon, dhaqaalo u doono dhiqistaadoo, isdhaha aad ka dhiibtid xoolo dhudoo, awgaanu dheelmaheedha dhuday, kollay dhihi maysid sii dhur sugo, markaan dhaqaaqaa mid kugu dhegiyo, ma dhiirani aawadaa dhinacne, cakuyo dhudiyay dabbaan dhex galo, dhadhaara kulayla baan ku dhago, dhankaan cuskadaabba waa dhamaco, dhabtii ila heshi dhirbaaxa cishqee, halkay dharaaruhu heddaada dhigaan, aan dhowra guyaasha kuu dhaxsanoon, dartaa u dhammaado dhudiya iyo dhankii aan isdhiiba dhammiba noloshee, dhankaama hubtaa inaad dhaqanoo dhismiyo reer wacan la dhiig noqonoo, dhashaadu adduunka sii dhilanoo ku dhaaran, maad ku dhaaran inaanad dhimani.
Oo laakiin Ilaahay baa ogday.
Hayo, kullu nafsi daa'iqatilmowt buu Ilaahay yidhi, oo qof waliba, naf waliba geerida way dhadhaminaysa. Marka waxa weeyaan macnaha yara qofka yara dareensiin inaanu adduunyadan waxba ahayn, moogtahay? Haa.
Qofna war.
Marka mar haddaan anigu noloshii ka dhaco oon, ma garanaysaa, dee waxyaaba badan igu yimaadaan, kolley ku dhaaran maysid inaanad dhimanin, waad dhimanaysaa adne. De markaa qofku wuu kuu soo yara istaagaya, moogtahay? Markaa markuu qofka kuu soo istaago, waxaad uga warramaysa Xaggii adduunyadaad uga warramaysaa inaan adduunka waxba ahayn.
Waxbaad ka dhadhicin.
Ku dhaaran inaanad dhimanayn. Dhalaalka adduunku dhaxal maahoo, aadmigu ma dhammeeyo dheragiisoo, ifkaan dhimanoon dhammaanaynbe, haddaad ii dhigan abaalma dhexee, mar baan kuu dhammi dhibkaasiyahoo, wejiguma dhammaado dhowr cisho oo dhiggii ma jiro dib looma dhashee, dhambaalkan waraaqee dhiiggayga ah adoon dhibsanayn dhaqsoo qabo oo dhibcaha sadarka iyo dhextaalka ku yaal u dhigo sidii dhowr kun oo dhiganoo, dhab baan ka hadlaayay aafo dhacdoo dhex taagan ka shay dhankaa bidixoo, dartaa u dhacdoo la dhuubnaadaye, siday dhaqankiiyo dadkeennu dhigeen, adoon dhan marayn iisoo dhimiroo, dhiiggii wada dhalashay ugu dhowroo, baldheeha sidaan u soo dhololo, dhoolkayga ka fiirsa dhaawaca oo dhugtayda wadnaha dhegaysa bugto, dhibcaha ilmadayda ee dhacaysiyo naftaydan dhantaalan dhinac joogso, haygu dhaafin, haygu dhaafin caashaquu dhigtay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdikariin Maxamuud Cabdixikmaawi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaa kusoo gebagabeynaya waraysigii gaarka ah ee aanu la yeelanay hal abuurka daada yar ee Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xikmaawi, oo aanu ka wareysanaynay ee suugaanta kala duwan ee uu hal abuuray. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkana kusoo gabagabeynayaa. Waa duubidii Mawliid Maxamed Siciid iyo Fadxi Barre iyo Khadar Xasan Aadan iyo anigoo Maxamed Cabdi Qaleelo idigu dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadiyo heshiiska.